Kasoo tala bixinta sharcinimada iyo sharci la'aanta mooshinkan inaan u gudbinayno hay-adaha ay khusayso. Waana mahadsantihiin, shirkuna waa xidhan yahay.
Guddoonka baarlamaanka.
Maxkamadda sare loo gudbiyey, wuu dhacay go'aanka. Go'aankii baa dhacay. Maxaa loo fadhiyaa? Gudoomiyaha laga daba hadlaa maaha, waa qalad.
Waa waajib la saaro dastuuriya in loo turo dalka iyo dadka.
Go'aankii oo dhacay, maxaa loo fadhiyaa golaha? Go'aankii waa dhacay.
Intaa kadib waxaan u gudbayaa mooshinka la keenay iyo waxa aanu ka odhanayno idanka Ilaahay. Markaanu aragnay soo gudbinta soo jeedinta ku taariikhaysan 10-ka bisha labaad 2025 ayna soo jeediyeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka SSC Khaatumo, markaanu aragnay inuu mooshinkan ama soo jeedintani loo soo gudbiyey si waafaqsan xeer hoosaadka golaha baarlamanka qodobkiisa 72aad faqradiisa koowaad iyo labaad oo dhigaysa: soo jeedinta nuxur waa inay ahaataa mid qoraal ah ayna ku saxiixan yihiin guntanka xildhibaanada ku xusan soo jeedinta. Soo jeedinta nuxur waa in loo gudbiyaa xafiiska guddoonka maalin shaqo, saacad shaqo, loona diiwaangeliyaa in la qabtay. Habraacyadaasoo dhan xildhibaanada soo jeediyey way mareen, waxayna waafaqeen xeer hoosaadada golaha. Haddaba guddoomiye ahaan, anigoo tixgelinaya ilaalinayana xeerarka iyo shuruucda iyo xeer hoosaadada uu golahu leeyahay, kana jawaabaya mooshinkaas soo gaadhay xafiiska guddoonka, marayna habraacyada saxda ah, waxaan idinku wargelinaynaa kasoo tala bixinta sharcinimada iyo sharci la'aanta mooshinkan inaan u gudbinayno hay-adaha ay khusayso. Waana mahadsantihiin, shirkuna waa xidhan yahay.